Sagaal kulan oo Champions League ayaa caawa dhici doona, taasoo dhex mari doonta Galatasaray, Atletico Madrid ayaa wada cayaari doona. Qarabagna waxay la cayaari doontaa Frankfurt ayay la cayaari doontaa. Atalanta oo Talyaaniga iyo Atletico Madrid oo Spainna way wada cayaari doonaan. Bayern Munich waxay la cayaari doontaa Union SG ayay la cayaari doontaa. Chelsea Pafos ayay la cayaari doontaa. Juventus iyo Benficana way wada cayaari doonaan. Marseille waxaa uu imaan doonta kooxda Liverpool ayaa u imaan doonto. Newcastlena PSV Eindhoven ayay la cayaari doontaa. Slavia Prague waxay la cayaari doontaa Barcelona ayay la cayaari doontaa. Sagaalkaas kulan ayaa dhici doona. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo kulamadii xalay dhacay, oo waxaan la soconnaa kulamo aad iyo aad u xiiso badan xalay inay dhaceen, taasoo aan la soconno kooxdii Bodo Glimt in ay City 3-1 uga adkaatay. City waxaan la soconnaa in ugu yaraan 10 cayaartoy ay ka dhaawacan yihiin. Hase yeeshee taas ma u malaynaya marmarsi inay noqon karto, inkastoo labada gool qaybta hore laga dhaliyay wiilka dhalinyarada ee Maxence Alin oo qaladka lahay, haddana City way kasoo noqon kartay oo way ka adkaa kartay. Taasna waxaa u malaysaa difaacooda oo aan ficnayn, oo inta badan kubadda City ayaa haysatay, laakiin Bodo Glimt ayuu shaqamaysan ku lahayn kubaddii la haystay haddii kale. Laakiin weer celinta ayay aad iyo aad ugu ficnaan, oo kubadda markay gooyaan isla markii ayay weerar culus ay ku qaadayaan. Oo waxaan la soconnaa saddexda gool markay dhaliyaan in gool offside laga diiday, kubad ay birta ku dhifteen, ay suurtagal ahaydba afar gool in ay ka dhaliyaan. Waxaana la soconnaa dhaliyihii weynaay ee kooxda City, Haaland, in uusan sideed cayaar uusan gool uusan dhalin, markii laga reebo gool oo gool kulaada uu dhaliyay markii laga reebo. Laakiin taas waxay ku tusaysaa City afkooda hore inuusan awood lahayn, oo goolashii badnaa ay dhali jireen ama cabsidii ay kooxaha ay ku hay jireen meesha in aysan jirin, oo City ay hadda u ekaatay koox caadiya oo cidna ay ka cabsanayn, oo xilligii hore in aad iyo aad looga cabsan jiray ee kooxaha waxa loo yaqaano ooda ama xarqan 18 korkooda ay ku hay jireen, cabsi joogtaana ay ku hay jireen. Taasna ay soo gudubtay. Kooxdan Bodo Glimtna weligood koox oo English team maysan ka adkaanin. Waa markii ugu horreysay taariikh ayay gashay, oo kooxdan koox aada u yar ayay ahayd, oo waxaan la soconnaa. Hase yeeshee tababarahooda ayaa ammaanta leh iyo cayaartooyda naftigooda oo niy ahaan aaminay in koox walba ay ka adkaa karaan. Taasna waxaa loo baahan yaha waayo kooxda ha weynaat ama ha yaraato, waa inaad isku daydaa inaad qof bini aadanaad tahay, inaad tustid adna awooddaada si aad meel uga soo baxdid. Tiina way sameeyeen runtii. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Real Madrid, oo aan la soconno in Olise laga raacdeeyey, kooxdana dhibaatooyin badan ay haysatay, in ay runtii lix gool ay ka dhaliyeen kooxdii Monaco, taasoo Mbappe laba goolo aad iyo aad u qurux badan oo Vinicius Junior usoo dhigay oo ka dhaliyey. Runtiina Vinicius Junior lafs-aantiisa gool aada u qurux badan ayuu ka dhaliyey, oo meeshaas waxaa u malaysaa Real Madrid inay si fiican u kala daadiyeen kooxda Monaco. Oo waxaan la soconaa Mbappe inuu kooxdaas asalkeedii hore uu ka yimid xilligoo yaraa oo u dheeli jiray, kadibna PSG uu soo aaday. Mbappena runtii La Ligaha dhaliyaha asiga ayaa hogaanka haysto, Champions Leaguena asiga ayaa haysto, oo 11 gool ayuu dhaliyay. Oo waxaa u malaysaa in runtii uu yahay dhaliya aad aad u fiican, aadna u dheereeya, farsamadiisana fiicanta, hal cayaartooyna si fudud ku mari karo. Laakiin su-aasha waxay ka taagantahay Bellingham oo laftiisa aad iyo aad loo eedeynayo oo dhibaatooyin badan haysatay, inuu goolkii lixaad oo u dhaliyay, taasoo aan la soconno markuu goolka dhaliyay inuu calaamad bixiyey, inuu iska dhigay nin wax cabaya inuu iska dhigay, taasoo aan la soconno inta badan in saxaafadda Spain ee Real Madrid taageerta in ay cayaaryahankaas Jude Bellingham ay ku eeday jireen inuu qamriga aada u cabo, kalaabadana oo aado. Taasna uu ka jawaabayo oo dhahaya: "Aniga ninkaa dhegeyseen qamriga aada u cabaa waayo ninka goolka uu dhaliyay." Taas ayuu u sameeyey calaamadaas. Runtiina Bellingham waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan oo waxa loo yaqaan box to boxka gal, oo dhexda ilaa difaaca weerarkana ka qayb qaato. Real Madridna markay ka adkaanaysa Barcelona waxay ugu awood badneed xagga dhexda ayay ugu awood badneed, laakiin lixda gool ay dhalisa shan kamida dhexda ayaa laga gooy, isla markiina weerarka ayaa laga gaarsiinaya. Taas ayaana keentay Monaco in la kala daadiyo, oo inta badan kooxaha markay weerar soo qaadaan kubadahooda dhexda laga gooyo ama afka hore xataa lagu gooyo, si fudud ayaa loo kubad looga dhex bixi karaa, kadibna goolka si fudud ayaa looga dhali karaa. Taas ayaana Real Madrid u suurta gashay inay kooxdan ay u kala daadiso.
Oo inta gool oo laga dhaliyaba lixda shan kamida kubadaha dhexda ayaa laga gooyay, Mbappena waa laga gaarsiiyey. Taas ayaana keentay in lix gool laga dhaliyo. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, Real Madrid ma soo kabsatay? Weli ma ogin. Waxaan ogaa doonaa cayaaraha intay sii socdaan ayaa ogaa doonaa. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Arsenal, oo Arsenal intii cayaar ay cayaartay todobadii cayaarba todobadii ay badisay, oo waxaan la soconaa Gabriel Jesus in lagu bilaabay, laba goolna uu dhaliyay. Gyokeresna runtii marka uu yimid gool aad aad u fiican ayuu xariiqinta 18-ka banaankeeda ka dhaliyay. Mana sahlano San Siro in saddex gool lagu soo dhalay oo koox Talyaani difaac aad aad u adag, runtiina culeys xoogle ayay ku haysa, oo waxaa dhici karay inay barbardhac ay geliyaan. Laakiin runtii Arsenal oo difaacooda adag iyo weerarkooda aada u fiicnaa iyo kooxdooda isku dheelitiran, oo cayaartooydii la keenay, cayaartooydii la fadhiisay, waxaa u malaysaa in dheelitir weyn oo ka muuqda Arsenalna. Runtii hadday sidaan ay kusii socoto, waxaan qabaa inay Premier League iyo Champions League meel gaari karto. Champions Leaguena waxaan qabaa aniga kooxda hor istaagi karta inay tahay PSG, inkastoo laftigooda laga adkaaday, haddana PSG koox sahlan ma aha runtii. Marka Arsenal waa kooxda looga cabsado inay Champions League sanadkan ay qaadayso ama meel weyn ay imaan karto, inkastoo Champions League uusan sahlanayn, khaasatan waxaa loo yaqaana knock outka, taasoo gurigaada markii lagugu yimaado laga yaabo in difaac adag lagu dhigto, markii guriga lagu geystana weerar xoogla lagugu qaado oo lagaa soo adkaado ayaa dhici kara. Laakiin sida aan ku aragnay cayaartii San Siro Arsenal ay soo bandhigtay, cayaartaas hadday sii wado ma u malaynaya in Arsenal laga adkaa karo, oo waxaa malaysaa difaacaana inay xoogan tahay, weerarkoodana fiican, inkastoo inta badan dadka taageera ay ku eedeynayeen maxaa William Saliba loo dheelsiiyey, maxaa cayaaryahankii kale laftigiisa Bukayo Saka loo dheelsiiyey, oo inta badan Arsenal taageerto waxay rabeen cayaartoydaas in la fadhiisiyey. Laakiin runtii aniga waxaan qabaa cayaartoyda oo in formka ama markaas kooxda ay ku dhisantahay haddii aad fadhiisisid, kooxda qaabkeedii ayaa dhumaysa, oo sida ay usoo kabsadaanna aaday u adkaanay. Inta badan kooxda sida ay ku badiso ayaa lagu wadaa, oo 2 iyo 1 iyo 3 waa laga bedeli karaa, la kooxdii oo dhan 5 iyo 6 lagama bedeli karo, oo haddii la bedelo qaabka dhumo, qaabkii sidii lagu soo celiyay aad iyo aad ayay u adkaanaysaa. Oo dadka inta badan waxay leeyihiin William Saliba maa la nasiyo, Gabriel waaba la nasiyo, waa ognaa, Bukayo Saka maa la nasiyo, hadduu dhaawacmayaa cayaaraha. Waxaas cayaaraha ma qorno, waxaa qoran kooxda shape-ka qaabka ay tahay ay ku socoto, ay guulaha ku gaaraysa, qaabkaas in aad ku wadid waayo. Haddii aad macallin fiican tahay waa ka bedeli kartaa 2 iyo 1 iyo 3, laakiin tiimkii oo dhan ma bedeli kartid. San Siro adoo u socdo ma samey kartid inaad koox B-da ee aad dheelsiisid. Taasna runtii Arteta aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay inuu kooxda ku wado qaabka ay guulaha ay ku gaarayso. Marka waxaa inoo ballama, Ilaah hadduu ka raali noqda, caawa iyo kulamada wixii kasoo baxa iyo guud ahaan Champions League iyo arrimo kale oo Premier League iyo kooxaha adduun ku saabsan ayaan insha Allah inay soo gudbi doonaa haddii Ilaahay awoodda na gaarsiiya. Marka adinka sidee u aragtaa Arteta ciyaartoyda waaweyn oo Bukayo Saka, Odegaard, Gabriel Magalhaes, cayaaryahankan kale Saliba, cayaaryahanadaas ay kooxda ku dhisan tahay, Zubimendi, Declan Rice, in la nasiimiya mase kooxda sida ay ku badinayso in lagu wado ayaad aaminsan tahay? Bal fikradahaada nala wadaag.